Kulanti wanaagsan. Waxaa maanta si rasmiya dalka Qatar uga furmay ciyaaraha kubadda cagta ee Koobka Adduunka, kaas oo ay ka qaybgelayaan 32 kooxood oo qaaradaha adduunka ka kala socda. Ciyaarta lagu furay tartankan ayaa dhex martay dalka martigelinaya Qatar iyo weliba Ecuador. Inta ayna bilaaban waxaa laga horreysiiyey xaflad kooban, waxaana munaasibadan oo dalka Qatar u ahayd mid taariikhiya marka laga tago madaxda dalkaasi kala soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay dalalka kale ee caalamka, kuwaasi oo lagu marti qaaday. Dalka Qatar si uu ciyaarahan ugu diyaar garoobo muddo ku dhow 10 sano waxay dalka ka wadeen dib u dhis dhinacyo badan taabanaya oo dalka Qatar laga hirgeliyey. Sida ay qortay warbaahinta Al Jazeera, waxaa ku baxay dhaqaale gaadhaya 200 oo bilyan oo dollar dib u dhiska dalka Qatar oo isugu jira wadooyin, garoomada kubadda, hoteelo casriya iyo weliba tareenka dhulka hoostiisa mara. Sidoo kale, sida ay qortay wakaaladda wararka ee dalkaasi Jarmalka, waxay Qatar laga dhisay 100 hoteel oo casriya, goobo lagu raaxaysto, garoomada diyaaradaha oo la ballaadhiyey iyo weliba garoomo waaweyn oo casriya oo leh qaboojiyayaal. Waxayna sheegtay in dhaqaalaha howlahaas dibudhiska ah uga baxay dalka Qatar uu gaadhayo 220 bilyan oo dollar. Qatar tan iyo markii ay ku guulaysatay inay koobka adduunka oo dalkooda lagu qabto ayay qorshe qaran oo dalka dib loogu dhisayo dejisay si isbeddel weyn dalka ay ugu sameeyaan, islamarkaana ay kasoo qaybgalayaasha gaadhaya dhowrka milyan loogu helo goobo ay degaan iyo weliba adeegyo casriya oo soo jiita. Dhaqaalayahanada dalalka caalamku waxay sheegayaan in Qatar aysan ka doonayn koobkan ay qabatay dhaqaale ka soo gala, sababtoo ah dhaqaalaha uga baxay waa kan ugu badan ee koob adduun lagu qabtay tan iyo markii uu soo bilowday koobka adduunka sanadii 1930-kii. Mana aha qarashka ka galay mid si fudud ugu soo noqon kara, balse faa'iidada Qatar ugu jirta koobkan ayaa lagu tilmaamay inay tahay inay doonayso inay adduunka saameyn ku yeelato, maadaama Qatar ay tahay dal yar oo dhaqaale badan haysta, kana hela gaaska iyo badroolka, dadkooduna aada u yaryahay, taasina ay ka dhigayso xilligan dalka ugu qaniisan adduunka. Inta uu koobkan caalamku socdo waxaa la khafiifiyey sharciga lagu diidanaa khamriga in lagu cabo goobaha caamka ah, balse Qatar waxay sheegtay inaan la ogolaan doonin in lagu cabo garoomada dhexdooda. Waxay sheegeen inaan la ogolaan doonin in lagu xadgudbo dhaqanka dalka inta koobku socdo, balse waxay khafiifisay sharciga dadka khamriga caba, waxayna sheegeen in loo ogolaan doono dadka koobka daawanaya ee u yimi qofkii dhib geysta, balse sharciga lala tiigsan doono. Sidoo kale Qatar waxay diiday in lala badheedho dhaqan xumada aanay diinta Islaamku ogolayn. Dowlado badan oo reer galbeed ah ayaa iyaguna Qatar culays ku saaray inay ogolaadaan arrimo badan, balse waa ay ka diiday, waxayna cadaadis diblomaasiyadeed kala kulantay dalalka Jarmalka iyo Faransiiska. Hase yeeshee Qatar arrimahaasi gaashaanka ayay u daruurtay. Dalka Qatar sidoo kale waxaa lagu casuumay culimo badan oo saameyn ku leh dunida Islaamka oo uu ka mid yahay Sheekh Nek, oo inta koobkan uu socdo oo ah bil barnaamijyo kala duwan ku qaban doona dalkaasi Qatar. Dad badan ayaa lagu soo warramayaa inay durbadiiba qaateen diinta suuban ee Islaamka. Koobkan adduunka ee dalka Qatar maanta ka bilowday waxaa la filayaa inuu noqdo kii ugu xiisaha badnaa adduunka, isagoo arrimo badan kulansaday, dhaqaalaha ugu badan ee ku baxay xilligan iyo weliba xilliga la qabtay oo ka duwan xilliyadii la qaban jiray koobabka adduunka